Kulan lagu taageerayay wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan ayaa warkani soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu taageerayay wasiirada haweenka ee magacaaban, gaar ahaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo si aada looga taageerayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya ee magacaaban Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Binti Ibraahim Cali, qaar ka mid ah haweenka ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba haween kale oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ay muujiyeen taageerada ay u hayaan wasiirka magacaaban ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya.
May baa lahaa Deeqoy, dadkan geeka horta surun oo gobolada dhan koo xusahayan adikiin baahanyin, madaxweyne ma sugahayaan, ra-iisul wasaare ma sugahayaan, xilkale qof qobadi shaqo makale. Deeqa wayba kalena dadkan adi dariiqa kiin surunyin haweenke oo laha kiin dooradi waajibka ka saaran inaada guduto fadaan. Golaha wasiirada si una ogna mal ansixiina, laakiin mayba codsadaane oo codsi injeediyaane dadka ka jara galantiyo iniyo ansixiyaan wasiirada, iniyo nin ansixiyaan Deeqa.
Dulmigii iyo dhibaatadii, dabandaabadii iyo hooggii dagaaladii sokeeye dabadeed dowladdii noo dhalatay, midii aan dooranay oo aan u doorbidnay, Deeqoy soo dhawow baan ku leenahay. Daruufaha iyo dhibaatada jiro, cudurradaana daashaday, midii aan uga doodayno noo dacwoonaysay, Deeqoy soo dhawow baan ku leenahay. Dowladdeena Koonfur Galbeed miday u duceysayoo oo aan u dagaalamayno oo nafteenna ku diidinayno oo aan u doodaynaa tahay, Deeqoy soo dhawow, hambalyo hambalyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Binti Ibraahim Cali oo gebagabadii kulanka ka hadashay ayaa ka sheekaysay aqoonta ay u leedahay wasiirka magacaaban ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya.
Waa mahad Ilaahay, wax badan ayaan sugaynay natiijada noocaas oo kale inaan helno. Haddaan wax yar ka taataabto, Deeqa waxay sideeda ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, ku guulaysta horta sideedaba. Doctoresa Marwo Deeqa Yaasiin waxay caan ku tahay markii uu burburka dhacay 25-kan sano waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee u kacay haweenka, abaabulay, aas-aasay xafiis hooy waxbarasho technical u sameeyey, kana furay Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.